Halkan yaa kugula nool?
Waxay igula nool halkan odaygii carruurtayda dhala. Halkan wuu ku dhintay.
Haye.
Waa inantii halkaas halkan ku canqabnay iyadoo taa.
Haye.
Waa taa.
Halkay ku xidhan tahay?
Haa.
Aamiin, aamiin hooye, aamiin, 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 aamiin dhammaantiinba. Waaye, khayr hela idinkuna insha Allahu tacaala. Waaye hooye, waaye, waaye.
Madax irsigeediyo caawimaadanteenna ah, madax irsigeediyo caawimaadanteenna ah, hindiga kii ka damqada iyo caawaba waawa waa Xuseene, caawaba waawa waa ina Askare, caawaba waawa waa Xuseene, caawaba waa Xuseen Askare, waa Xuseene, waa ina Askare.
Halkani waa mid ka mid a xaafadaha barakacayaasha ee ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaana degmada Maxamed Mooge, oo ay ku nool yihiin qoysas danyara.
Wixii ii keeni karan waa la ii keenay.
Waaye.
Anigu waan xanuunsanaya.
Waaye.
Waan bukaa.
Waaye.
Dadkii u hordegay ee u hordegayee ninka meeshali mooye cid kale aanaan ugu iman.
ayaa haydeen
Wallaahi
Waaye.
Xuseen Ibraahin Askar oo ka mida mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa halkani u yimi u kuurgelidda iyo ogaanshaha xaaladda dadka halkani ku nool iyo weliba baahiyaha ay tabayaan.
Iskuul ma dhigataa? Haye, kaale hadda malcamada ma dhigataa? Haye.
Xuseen Askar inta badan waxa uu mid mid u galay guryaha ay degan yihiin dadkani jilicsan. Waxa uu si wanaagsan ugu dheg raariciyey baahiyaha ay qabaan dadkani. Mid kasta waxa uu isku dayayaa inuu halkiisa ku qanciyo, isla markaasina ay ka gudbi doonaan marxaladda adag iyo weliba baahiyaha ay tabayaan.
Keega aragto ood arrinkayaga arkayso ood indhaha kala hayso.
Waanan idinku soo noqnoqonayaa biidnillahi kariim ilaa inta xaaladdiinaas isbeddelayso.
Caafimaadka doona daaweeya cudurku, dabagooya cudurkaani, danyarta u adeega, raadihii iyo maatada, iimaankiisu deeqaale.
Qaar ka mida barakacayaasha ayaa Xuseen Askar u sheegay waxyaabaha ay sida weyn u tabayaan, iyagoo sidoo kale xusay inay u arkaan in Xuseen Ibraahin Askar uu noqday mudanahii ugu horreeyey ee dib ugu soo noqda tan iyo wixii ka dambeeyey doorashooyinkii Somaliland ka dhacay kal hore.
Waanu ducaynaynaa dee dowladiiyo shicibba waxay la tahay dee dhulbaa hagar lehe baa la yidhi, cir hagar ma leh. Kolay ragguna sidaas oo kale si leeguunbaa una wuxubaanu dhahaa rag hagar ma lehe, dee culayska waxa iskale adduunyada korkeeda. Annagu in badan imika halkan aan maalay, haddii aan maalayna 12 sannadood baa noogu dhashay. Yacnihii dadkii, yacnihii imika dadkii anigu niyaddayda waxaan is idhahdaa, anigu bukaan baan ahaa, anigu niyaddayda yacni waxaan is idhahdaa waad ku dhiman halkan. Marka ayaad ku dhiman iyo haddii aad imika ka yar quuri karto, wallaahi waa adigan baska gaadhaya ka carar.
Qoryo garawaaya ayaanu dhisannay, sidii baanu ugu jirnaa, sidii ayaanu ugu jirnaa. Haddii baydankeed leeyahay waxaana keentay waa dhul la'aan. Horta weliba anigu shaksi baan aho, taakadaa in leeg malihi. Haddaan leeyana halkaas soomaan degeenoo wallaahiya. Waxaanu ka codsanaynaa in meel nala dhigo.
Mahadsan yihiin, Ilaahay khayr ha siiyo. Halkaa waxay waddo ka bixiyeen ay sameeyeen ay waddo fureen. Ilaahay mahad, Ilaahay waynu ugu mahadnaqaynaa. Aad iyo aad bay horta u mahadsan yihiin marka hore. Marka labaad waxaanu kaa codsanaynaa xildhibaan, maadaama aad qaabilsan tahay degmadan Maxamed Mooge danyarteeda iyo magaranaysaa kuwa waxhaystaba, inaad dadkaa adigu aad magaranaysaa u halganto oo aad u raadiso meeshii ay deglaayeen.
Waaye, waa imise weeye markaa, imise kaa doonayaa? Waaye.
Maryanka ku dhisay wuxuu lacagteedii gabadh baa igu shubtay, iga qayaanka ayaan ugu ammaanay, waxaan ku naaday Ilaahay baan kula kaashanay.
Waaye.
Ilaahay mooyaane waxa reer miyiga, reerkaygana waa miyi baan ku Maryankii subaxaasaa ka gabadhiin halkaasay taagnado, Ilaahay macbuudkii ku ogi.
Waaye. Waaye, ay doonayaan.
Ayaan sanadkii qaar yaryar baa.
Soo gal.
Haye, halkan yaa kugula nool?
Waxay igula nool halkan odaygii carruurtayda dhala. Halkan wuu ku dhintay.
Waaye.
Wuxuu ahaa Ilaahay dee iyo magaalada ogey.
Waaye.
Mid kale oo 20 jira oon dhalay, asaguna yar buu ka dambeeyey.
Waaye.
Oo midna waa aqalkan soo jeeda.
Waaye.
Midna waa mid halkan ka soo jeeda.
Waaye, waaye. Halkan habeenkii yaa kula seexda markaa?
Habeenkii waxaa ila seexda dad yaryar ayay ahay.
Ciyaal yaro ayay u tahay ayaa kula seexdaa.
Ila seexda.
Waxaad yeelaysaa hooyo, Ilaahay horta waxaanu ka baryaynaa Ilaahay inuu khayr qabayna siiyo. Ha, insha Allah. Aniguna waxaan samaynayaa, anna waan idiin dadaalayaa, maayarkana waan wargelinayaa, wixii ugu habboonee laydii qaban karana waa laydii qabanayaa. Maayarka laftiisana insha Allah intaan idiin soo kaxeeyo ayaan cagihiisa isagoo ku soconaya halkan idinku keenaya si aad baahidiina ugu sheegtaan. Aniguna waan gaadhsiinayaaye, isagu laakiin indhihiisa inuu idinku arko, taasaan idinku ballan qaadaya.
Dadka haddaad ka ciilan tahay.
Aamin, aamin, aamin.
Dunyada haddaad ka ciilan tahay, Allah ha kaa xilto.
Aamin. Aamiin.
Xilaa haddaad ka ciilan tahay, Allah ha kaa xilto.
Aamiin, aamiin hooy.
Ducadayduna imooda waa dadka
Aamiin, aamiin hooy, aamiin, biidni illaahi kariim.
Waxaad jeceshaan kugu
Aamiin, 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 aamiin.
Ilaahay kuu sakhiro.
Aamiin.
Ilaahay halka taagto.
Insha Allah, aamiin, aamiin ya Allah.
Ilaahay waxaad jeceshaan kugu
Waay ay oy hooy, Ilaahay adigana caafimaad ha ku siiyo. Aamiin, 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 waay, aamiin.
Hooyo, xildhibaanka aad iyo aad baan ugu ducaynayna. Xildhibaanka aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa. Xildhibaankiina soo booqday ee ugu horreeyey weeyaan. Allaha barakeeyo, inuu sida ugu dhaqsaha badan wax noogu qabtana waanu ka sugaynaa. Yaa dawladda iyo dadka shicib dawladda maalinkan maanta intaasoo sannadood, 12 sannadood aanu naalay, waxaanu u baahannahay dee meel aanu leenahay oo aanu degno. Suuli ma lihin. Iminka dushayada bal ka wareeg qudhunka yaalla halkan ka soo wareega, in halkaa wax nalooga qabto oo nalaga qaado ayaanu doonaynaa.
Xuseen Ibraahin Askar ayaa ah mudanihii ugu horreeyey ee halkani dib ugu soo laabta, sida ay dadka barakacayaashii ay sheegeen. Waxaana dadweynaha halkani uu ballan qaaday in ka dowlad hoos ahaan ay si weyn uga howlgelayaan sidii wax looga qaban lahaa baahiyaha ay tabayaan dadka halkani ku nool. Maamulka dowladda hoose iyo golaha deegaankana uu hordhigi doono waxyaabaha uu indhihiisa ku soo arkay ee u baahan in si deg dega looga jawaabo.
Baahiyuhuna way bateen. Waxaa kala batay awooddii dowladda hoose lahayd iyo baahidii taallay magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda. Haddaan u soo noqdo reer Maxamed Mooge iyo dadkiinan kaamkan degan, waanu idin ognayna halkan degantihiin. Intaa waxaanu ku dadaalaa sidii meel idinku munaasib ah oo suuliya laydinka dhisi karo oo guryo laydinka dhisi karo inaannu idin geyno. Ma jeclin inaannu idin geyno meel fogoo dee u jirta magaalada 20 kilomitir oo idan ka soo gaari karayn. Halkaas waxaa laga yaabaa dee in dhibaato kale ay idinka soo gaadho. Waxaannu raadinaynaa inaannu helno meel munaasiba oo aad ku noolaan kartaan, oo booyadda biyaha ka helaysaan, oo baska aad ka helaysaan, oo aad dhakhtarka ka helaysaan. Taasaanu ku dadaalnaa. Weli gacmahayaga waxba kuma jiraan, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan waan idin ognahay, qalbigaan idinku haynaa. Hays odhanna waa laydinku ilaaway meesha, maayarkuna wuu idin ogyahay. Maantana anigu waxaan u imi bal hadda inaan xaaladdiinna dhabta ah aan soo ogaado. Kow, wiiggii hore bas baa laydii keenay. Baskii waxaanu dareennay in uu isbeddel idinku sameeyey, inaad ka faa'iidaysateen. Insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay ka dhigo, sida ugu dhaqsaha badan lana waxaan ugu dadaalaynaa, haddii aan laydin wada rari karin, marba inta ay meel u soo baxdo inaan u rarna, haddii Ilaahay ka dhigo. Maayarkana warkaa waxaan ballan qaadayaa, haddii Ilaahay ka dhigo, maayarkana warkaa waan gaadhsiinayaa iyo golaha degaankaba. Xaaladdiinnaan la wadaagayaa, wax wanaagsanna waa naga helaysaan insha Allahu tacaala. Idinkuna waa samraseene, iminkana ku samra haddii aan la idhaahdo. Intaasaan idiin sheegaya. Aamiin, aamiin hooye, aamiin, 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 aamiin dhammaantiinba. Waaye, khayr hela idinkuna insha Allahu tacaala. Waaye hooye, waaye, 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 waan ogahay, waan ogahay. Waaye, waaye, waaye hooye, waaye, insha Allah, insha Allah. Waaye walaal, waaye, waydinkaa insha Allah. Hooye, ii soo duceeya idinkuna.
Aamiin, aamiin. Waaye, khayr baan idiin rajaynayaa. Waaye hooye, waaye, aamiin hooye, aamiin, aamiin. Anigu waan idinku soo noqnoqonayaa, anna guri gurina waan idinku imanaya haddii Ilahay ka dhigo, idinka tegi maayo.